Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xayaakum Allah ويسعد الله مساءكم وصباحكم. Intay subax u tahay subax wanaagsan, inta habeen u tahayna habeen wanaagsan. Xayaakum Allah, meel kastoo aad joogtaanba Allah idinku xafido. War waa idin soo salaamaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi shrax li sadrii waysir li amrii waxlul uqdata min lisaani yafqahu qowli. Intaan markaa ka tago, waa anigii lahaa falaqa, waxbaan falaqaynaynaa, isku soo noqonaynaa. Waa anigii lahaa isku soo noqod wanaagsan. Waa Asma Qaran, Professor Asma. Horta waa idin soo salaamaysa. Waxaa idin leeyahay, horta waxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhi laba nin hadday isqabsadaan, mid baa gar naqsadaa, gartuna mid bay ku go'daa, midna way ka go'daa. Markaan sidaa idin leeyahay, dadkan aan jaarka nahay, een walaalka nahay, een isdhalnay, ab iyo isirka aynu wadaagno, gardaradooda weli cid u sheegtay miyay jirtaa? Weli qof tiri waa gardarin tahay ay joogsan may jirtaa? Ma jirto. Siyaasad baa la dhex wadaa. Kow. Ta kaleeto labaad waxa weeyi, arinka jirta ay dadkaasi 10 sanadood in ka badan ayay hoosta naga cuni jireen oo naga dagaal ay nagula jireen. In dadkan isdarirno ayay noo soo raaci jireen iyagoo undercover. Kow. Ta labaad waxa weeye, maalinkii aan nidhi Saylac baynu ku qabsanaynaa xafladda, een bilownay, maad aragtay, xafladda qabanqaabada xafladda aynu bilownay, ayayna bilaabeen. Laba, annaga oo waxba ku sameynin ayay intay iska soo carareen idhahdeen ogeysyaa naga dili jirnay, raggiina annagaanu dili jirnay, annagaanu odoonsan jirnay, annagaa maxay nagu sameyn jirnay, ana annaga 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 ayay ka buuxiyeen. Marka intaas annagu maynu hadlaynin maalinkiisa, laakiin ay soo cadaadeen ay idhaahdeen Saylac ma soo geli kartin, meel aad leedihiin ma aha, ayuu Ciise galka kala baxay. Intaa kale wuxuu ku qadarinayay xurmo, xishood, gacal, ab, isir, ulwadaag ama ood wadaag saa u taqaaniin. Intaasoo dhan buu ku qadarinayay. War intaasoo dhan xishood iyo xushmad, intaas oo dhan xishood iyo xushmad ayay ahayd, cabsi nagamay ahayn. Balse hadda mashruucyaa imiday, damac baa imiday, waxaa imiday, maad aragteen, in abkaagii isirkaagii lagu gafo, in xeerkaagii lagu gafo, in maad aragteen karaamadaadii iyo maad aragteen ay waxyaalo adiga aanan kuu qalmaynin ay raabtigaa ku gafaan. Waxyaalo badan baa iska jirta. Marka waxaa jirta in dagaalkani annaga waxaa nagu qasbay iyaga inaan dagaalano. Somalilandtuna mayna odhan war waxaa tihiin laba dad oo wiilii abti isku ah, ha idinkala dhexgalo, may odhan. No. Odaygan Cabdalla Sandheere oo xukuumadda Somaliland ka socda, ee wasiirka arrimaha gudaha, isagoo annaga war noo keenaya intayna dagaalku inaga dhex bilaaminba, isagoo annagana war noo keenaya oo nagu qancinaya waxyaalo annagana qanciya oo iyagana uu ka dhigayo dambiilayaal. Markii dhaweyda aynu joognay Hargeysa, waa kii qaab siyaasadeed noola hadlay, idhi maad aragteena dhulkiina xuduudihiina laguma gafeeyo, lagamana soo tallaabsanayana lahaa. Taasna iyagana wuxuu ka lahaa dhulkan inigaas kale oo iyagu way ka tarxiilno oo way ka guureen buu ka lahaa. Marka dadka maad aragteena bini aadanka ninba sibuu iyuu la hadlayay, isaga oo kubadda siyaasadeed kolba dhinac goolka u dhalinaya. Marka labadaasina way fahmi waayeen. In badan baan ku celcelinoon u sheegnoon ka nidhi war waxaan ka jooga, war waxaan dadkan weyni dirayaan. Intaasoo dhan waxay ahayd dadkan wiili abtigii baa tihiin, ha ku degdegan bay lahaayeen Ciisu, ayagoo arkayna inay social media naga caayayaan. Iminka mayna bilaamin weliba inay social media naga caayaan. Maalinkii UNESCO xeerka iyaga laga soo ansixiyey, shubankii iyo xiqdigii iyo xaasidnimadii ku dhacay ilaa iminka dadka nala daba socda. Dagaalkuna halkaasuu ka bilaabmay. Annagu haddaan Ciise nahay, hadduu qof walaalkeena uu gaadho horumar ama uu helo wax, waynu ku faraxnaa. Balse qaar waxaa jira, maad aragteen, ay ku tahayba boog, waxba maad aragteena kama qaadaysaan. Marka laakiin in aad soo wada baxdo ayuu xeer Ciisihii lagu dhigaya xafladda Saylac inii sababay. Markaas waxaa jirtaa dadku way wada arkayaan gardaradiina, way wada arkayaan, maad aragtay, munaafaqadiina, idinkuna waxba ma fahmaysaan. Annagu haddaba maad aragteen Awdalteen aad duulinaysiin Ciise iminka aad keenteen eed leedi Ciiso walaalaan nahay, Ciisow sidan baan nahay, Ciisow kan baan nahay, haddaba kuma jirno. Annagu Awdal State wax la yidhahdo ma aaminsanin. Annagu waxaan nahay dad, maad aragteen, gobolkooda aaminsan. Waxa dadkana annagu ma laaclaacno, wuxuu dad leeyahayna ma sheegano, sidii iniga caado ulataa.
Caadadiina weeyaan. Inagii Somaliland kolna maad aragteen Awdal State baa tihiin, kolna waad kala goodina, dowlad baad sheegatiin. Idinkay taasi nii taallaa, balse annagu mid baanu aaminsanahay. Annaga Guban baana la dhahaa, Salal baanu aaminsanahay. Annaga gobolkeega waa gobolka Guban. Ciddii doonaysa iyo ciddii aanan doonaynba dhagay far. Waxaan aad sheegaysiin inaguna, anagu district waxaan nahay Saylac aan lagu haya, inaguna district Borama iyo Baaki baa tihiin. Sidaasay ahaayeen. Taasaana qoranoo caalamka ku qoran oo 60-adii maad aragteen Ingiriisku noo kala qoray. Dhulkan dhul imika maad aragteen layska dadamcaya maaha, waa ka xumahay. Markaas nin kastaba intiisa maad aragteen ha idin qanciso. Waxba yaana anagu wiili abtigaa nahi, inagaa ka baxay wiili abtiga, inagaa garan waay. Inta aan xushmeynaynen, caayinin, een qadarinaynay, ee maad aragtay wala dhalashadaan eegayna, ininka ayaa ka baxay. Marka waxa wanaagsan in aad aamintiin tiina Somalilandna digniintii maad aragtay iyo heshiiskii. Kol hadday dariis iyadoo xidhan dadkii shacabka leynayso, way waxaa u dhowdahay, waxay saaran tahay maad aragteenay reer korsigii bay saaran tahay, khadkii casaa. Iyadana waxaa la siin doonaa jawaabteeda. Balse iminka hadda waxaa idiin sheegaya, idinka yaanan laysku soo xadgudba. Idinkuna Awdal baatiin, annaguna Guban baa nahay. Ninba intiisa ha aamina. Maxaad noogu soo xoqonaysaan? Annaguba idinkuma xoqone, idinkulama dhuuqayno tiina, taayadana ha nagula dhuuqina. Waa enough. Waxaa la yidhaha gobollo haddii la rabo inaad samaysatiin ood go'din, imika jasna waad guyi kartiin, waad ka annaga ha nagu xoqonina. Annagu idinkuma xoqonayno, kaarashiinana xoqon mayno. Annagu taayadaan aaminsanahay. Haddaan Ciisana, ciisanimadeena iyo waxaan annagu nahaan aaminsanahay. Markastiba yaanan la yeelin waxaan aad ka sheekeynaysaan iyo Awdaltan iyo maxaygan annagu ma garanayn. So waxaa idin leeyahay tolkay talane, sheekadu waka halkay ka bilaabmayso iyo halkay ku dhammaanayso. Kubadda kolba dhinaca loo laago, laakiin idinku goolka maad aragteenay marka dambe aad dhalinaysiin. Somaliland iyo maad aragteenay Gadabuursi soo kala baxaan, ma fahamte? Waxay Somalilandu had iyo jeer Gadabuursi u raacayso waa calanka yaray ku xuuqinayaan ee Awdal State. Haddii ay tani iyagu qaadeen, laakiin haddii uu Ciise kol qaraar goosto uu yidhaahdo waan go-aya, marxaladda ay ku go-ayso, inkastoo iminka hadda aan reer koorsiga aad taagan tihiinba oo qalinkii casaad khadkeyga taagan tihiin ood leedihiin dadka wan gumaadayna, shacabka xataa aad runta u kala sheegayn inood kolba dhinac u janjeertaan hadda. Laakiin waxaan taagannahay mowqifkii ugu dambeeyey. Haddaba dhagay far, Somaliland haddii uu yidhaahdo Ciise waan kaa go-ayaa, u go-ayaa, ogow. Laakiin hadda.